Ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi waxay ku qabteen shir jaraa'id oo uga hadlayeen arrimaha Jubbooyinka. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Siyaad.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis, iyagoo ugu horeyn ujeedadoodu ahayd inay u tacsiyeeyaan, muujiyaanna siday uga xun yihiin dilkii loo geystay Suldaan Caamir Cabdidhuux.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id oo isugu yimaadeen beelaha dega Jubbooyinka, marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa Suldaan Caamir Suldaan Cabdiraxmaan Cabdidhuux oo lagu dilay magaalada Kismaayo.
Maamulkaa isagaa ka mas-uula. Waa xar hadday ku dhimato isaga ayaa loo haystaa. Ayagaa yidhi annagaa mas-uulka ah, ayagaa yidhi annagaa maamulah. Wax alla yaale wixii dhintan ayagaa loo haystaa. Waxba aysan mataqaana haddii Ilaahay kuuray dadka been u sheegin. Tan kale waxaan leeyahay prime ministerka ummadda Soomaaliyeed booqashada uu ku tegey ma ahayn mid dhammaystiran. Marka waxaan leenahay Cabdiweli walaalkayaga waxa weeyaan waa nin gobolka u dhashay, waa nin haddii Ilaahay kuri prime minister Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay waddada saxdaa ku noqo.
Waxayna dhanka kale baaq u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya una jeediyeen inuu dib u eegis ku sameeyay heshiisyadii uu ku galay magaalada Kismaayo.
Ilaahay subxaana qaadir ah casaa wajallaha baa nabad heli kara. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalidu nabad ma diidana, heshiis ma diidana, Soomaalinimo ma diidana, midnimo ma diidana, wax walba waa isla ogol yihiin. Laakiin waddanku waddan la haysta weeye. Nin waliba meel buu ka soo galay. Kenya meel bay ka soo gashay, Uganda meel bay ka soo gashay, Etoobiya meel bay ka soo gashay, meel walba waa laga soo galay. Yurub iyo Maraykan ninba meel buu ka soo galay.
Waxaan leenahay marka ra-iisul wasaaraha Cabdiweli booqashadii uu Kismaayo ku yimid waan u hanweyneyn. Waxaan leenahay waxaa dhici doonta nabadeyn, wuxuu mari doonaa waddadii oo shirkii Addis Ababa, wuxuu xoojin doonaa shirkii Muqdisho, wuxuu dhex dhigi doonaa beelaha Jubbooyinka nabad. Laakiin waxay noogu muuqataa inuu waddadii dhinac maray.
Waxaana ka sugaynay wax walba waxqabad dowladda iyadaanu ka sugaynay, ayadaanu ku cisaynaynay, iyadaan ku xaqdhowraynay. Waxaa weeye annagoo ah ummadda Jubbooyinka ku nool, shacabka ku nool, waxaanu ka doonaynaa dowladda iyada xaquuqda aan dowlad ahaan ku leenahay, baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada oo u dhashay gobollada Jubbooyinka. Waajibkii aan ka sugaynay kuma hayno iyo kii Soomaaliyeed.
Waayo ma garsoorin, ma eegin ururka nabadaynta ee Xamar jooga ee shirkii labaad Xamar lagu qabtay ee la rabay kan saddexaad in Kismaayo lagu qabto. Hal qof kamuu soo kaxaysan, xisbi buu soo kaxaystay gaadh ah. Waannu ka xunnahay inuu ku dhaarto ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baanu nahay. Waannu ka xunnahay inuu roadmankii garan waayey ama daba maray.
Intaas ka bacdi waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed madaxa meel la salaaxoo ka sarraysa ma jirto. Ha ogaato ummadda aan Soomaali ahayn oo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Afrikaan oo dhan iyo wixii dabada ka riixaya dan inayna u haynina dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay iyagu toosin karaan.
Ee ummadda Soomaaliyeed nabad ha loogu baaqo, shir sharaa'id ha loo qabto oo loo dhan yahay. 19 qabiil ayaa Kismaayo deggan. 19kaas qabiilba in loo garsooro oo cadaalad loo sameeyo oo heshiis loo sameeyo oo midnimo loo sameeyo ay u baahan tahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaad mooddaa hankii iyo hamigii loo qabay in lagu hungoobay oo hadda waddankii Soomaaliya uu marahaya for sale, ummado kale inay u tashanayaan.
Jaaliyadan ayaa si wadajira baaq ku diray dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, maamulka Jubba, sheegana in la hirgeliyo heshiisyadii Addis Ababa iyo kii Muqdisho. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.